Ka waran haddii aan ku dhaho dhammaan guryahan aa ujeedo kulli waa la wada iibsaday oo dadkii lahaa hadda waa ay degan yihiin, balse fursadda bannaan ayaa ah in midkan keliya uu noo haray. Gurigan keliya ayaa inoo dhiman oo ka haray xaafadani. Jawiga inaba caadi maaha, waa five bedroom, wax walba markaas dhammays uu yahay, kor iyo hoos, balkonigana kor waa ujeedaa, inaba caadi maaha. Aad iyo aad ayuu qurux badan yahay, aad iyo aad ayuu weyn yahay. Soo dhawaada. Gurigani waxaa lagu rabaa 65 milyan lacag Kenya. Waa hadal kulli waa ay furan yihiin markaasi, laakiin hadda aan idin tuso xaafadda uu ku yaalo, dhirta, geedaha, control area aan waxba laga dhisi karin. Gurigan inaba caadi maaha. Soo dhawaada, gudaha idin tuse. Albaabka markaad ka soo gasho waa wareereysaa, dhankani albaab, dhankani albaab, laakiin inta waxaa kaa muuqda passage aan inaba caadi ahayn. Soo soco, soo soco, soo soco, aan ku tusa. Passagekani waxa uu ku keenayaa fadhiga koowaad, fadhiga koowaad oo aad iyo aad u weyn. TV wallka waa ujeedaa, inaba caadi maaha. Kor ayaa u koraysaa. Kor haddii aa u korto waa qolasho kale, laakiin waxaa kaaga sii daran in hoos iyadana loo bixi karo. Qolasha kale halkaasi iyagana markaasi diyaar ay ku yihiin. Dhankaas waa ujeedaa, inaba caadi maaha. Waa jikadii. Jikadii markaa waxay kusii furan tahay dhinaca qolkii shaqaalaha, meeshii lagu dhaqay agabka iyo alaabta iyo dharka. Inaba caadi maaha. Meeshan waxaad moodaa hoolasha, ma aragtay, iskuullada ee ardada cuntada ku cunaan ayaa moodaa. Weyninka yani cabir ahaan markii la dhaho, inaba caadi maaha. Kor haddii aan soo korto, gabdhaha meesha ay ku marsan lahaayeen makeupka ay isku diyaarin lahaayeen, qolkana waa uu leeyahay. Waa qolka koowaad aan maanta fiirinayno gurigani. Wallkani waxa uu kala qaybinayaa gurigii iyo wardrobekii, cabinetka, musquushaada halkaasi. Intana waxaa waaye sinkigii. Qol kale waaye, laakiin study area ahaan ay u design garaysan tahay. Qol kale ayaa halkani ku dhuumanaya, inaba caadi maaha. Aad ayuu weyn yahay. Waxa uu leeyahay armaajadiisa, musquushiisa dhamays, gypsum ama ina caadi ahayn, aad u qurux badan. Daaqadiisa waa glass. Very beautiful, very cozy, very nice. Kor soo ah. Hey. Wixii dadka ay jeclaayeen waa ka guri aad u weyn. This is a master bedroom saan filayo. Aad iyo aad ayuu weyn yahay. Daaqadiisa waa sliding glass window, waa from wall to wall. Gurigan iyuu ku dhaafin, iyuu ku dhaafin gurigan. Musquushiisa bes keliya waa dhinaci dharka, walk-in closet kiyoga waa ku jeedaa, muraayadda. Inaba caadi maaha. Waa ka baalki dee. Halkan ayaa ku baashaalaysaa. Musquushi, sinki koowaad. Halkan waa musquul kale, waa qabays, qabayska waay. Dhanka qabayska, dhanka musquusha, bathtubki, sinkigaagii, dharkaagii. Kadib qol weynaha. Qolasha xisaabtooda waa iga wareertay. Daawade, meeqaa qol ayaan ku tusay? Hoos ku soo qor.